Yo, ku soo dhowaada channelkeena Taata Manhwa. Haddaa nagu cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ta hanaga iloowin. Maanta waad ujeediin imaa muuqaalka lasoo dhaqsaday. Anoo howl badan leh ayaan iska dhaafe muuqaalkana idinku soo sameeya. Idinka muuqaalka xaqiisa siya, wakhti a iga baxee, war badan yaan idinku daalinine, inoo bilaawa muuqaalkeena maanta. In wakhtigiisa qabiilka uu noqon doono mid gaaban hadduu sii wado cabsida. Jin waxa uu sheegay in uu doonayo in uu burburiyo Velop. Dagaalka. Isagoo ku sii jeeda goobta dagaalka, Velop si dhib leh ayuu u haystaa kalsooni uu ku haysto hubkiisa. Wuxuu la yaabay in tani ay tahay ciqaab ka timid Jin oo ku andacoonaya in tani ay tahay mid sahlan in la dagaalamo Velop maadaama uu daalan yahay kadib markii uu wajahaya 1-0 cadets. Laakiin xitaa markaas, Jin wuxuu ku kalsoon yahay inuu ka adkaan karo. Daciifnimo. Isaga oo aan erey kale lumin, Jin wuu weeraray isaga. Waxa uu si dhib leh u awoodo inuu xanibo culayska weerar. Jin aad ayuu ula dhacay dibindaabyo. Velop wuxuu isku dayaa inuu xajiyo, laakiin Jin uma naxariisto weeraradiisa. Wuxuu ku siinayaa cadaabta xooggiisa isagoo sheegaya inuu xitaa dili karay. Velop ku qaaday weerarkii ugu dambeeyey. Waxaa la siiyey fursad labaad oo uu isku furto. Velop cagihiisa ayuu dib ugu soo noqda, laakiin wax isaga ka duwan ayaa jira. Aura dahab ah oo isku duuban jirkiisa markii uu weerar halis ah qaadi lahaa. Digniin mise garen in nolosha Jin ay khatar ku jirto. Macallinka dada yar ayaa ku amraya qof walba inuu u ilaaliyo dagaalkan mid sir ah. Wuxuu rabaa Velop inuu isticmaalo aura si uu u kordhiyo awooddiisa. Velop eedeymaha xooggiisa buuxa, aaminsan in uu ka adkaan doono Jin xaalad daciif ah. Inkasta oo Jin uu xanibay weerarkiisa, daabkiisa ayaa ka jabay. Saamaynta. Mar walba wuu ogaa awoodda qarsoon ee Velop. Laakiin Jin gebi ahaanba, isagoo aan ka warqabin hibada uu u leeyahay in uu wax ku shubo aura. Xataa daabkii uu burburay, Jin miisaska leh dharbaaxo culus oo qabta ku dabool madaxa. Ugu dambayntii wuu oggolaaday isaga oo la yaabay fal naxariis leh. Jin wuxuu doortay inuu daacad noqdo isagoo u sheegaya saaxiib in aanu doonayn in uu sidan ula dagaalamo. Inkastoo uusan waxba ogayn ku saabsan Velop, wuxuu doonayaa inuu noqdo ku xoog badan qalbigiisa naxariista leh. Sababtoo ah qabiilkooda, naxariistu kuma filna inay noolaato. Macallinka dada yar wuxuu muujinayaa mid dabacsanaan dhanka naftiisa, isagoo weydiisanaya Velop inuu qof walba la qabsado isagoo xoog leh iyo ilaalinta caqiidadiisa. Wakhtiga qadada. Jin wuxuu go'aansaday inuu soo qaadato labada cunto maadaama ay inta badan tahay Velop kan u keena cunto. Sir wuu naxay ka hel warbixin qan oo ku saabsan falkii tixgelinta ee uu dhowaan Jin ku sameeyey Velop. Aabbihii waa ku faanayaa kartida wiilka inuu daryeelo dadka isaga ka daciifsan. Isagu waa u bamgareeyey koritaanka wiilkiisa oo diyaar u ah inuu u xilsaaro wiilka hawshiisa koowaad. Bishii ugu horraysay ee sannadka 1795 waa markii wiilku uu ugu dambayntii 15 jirsaday. Waa la dalacsiiyey si uu u ahaa geesi saddex xiddigle ah oo helay ah fasaxa tababarka. Dhexdhexaadka fasalka isticmaalay seefo dhab ah halkii garbaha alwaax. Daab kasta waxaa loo sameeyey gacan cadet ah, sidaas darteed qaar ka mid ah waxay ahayd in ay hubkooda sameeyaan. Jin ayaa sidoo kale wuxuu raadinayr hub iyo in ka badan isaga Luna ahaa oo aad u hamuun qabto maalintan soo socota. Waxay ahayd mid ka mid ah oo soo doonan lahaa hubkiisa doorashada sida ay ka codsatay inuu sidaas sameeyo. Ilmaheedii, Jin wuxuu ku kalsoon yahay dookheeda oo wuxuu u malaynayaa inuu heli doonto hubka ugu fiican. Hagaag, waa ilaa ay ka soo saarto wax u muuqda in ay noqoto seef weyn. Xitaa Jin waa naxay. Luna waxay sheegtay inay mar isticmaashay hub isku mid ah dadiisa. Xataa iyadu waxay la timid naqshada, waana nooceeda hubkeeda ugu weyn. Jin si kastaba ha ahaatee waxaa ku adag wakhti uu ku aqbalo doorashadeeda. Wuu diiday hubka. Dhaawaca Luna dareenkeeda. Isagoo arkaya falcelin, Luna waxay go'aansatay inay doorato hub kala duwan, hub ku habboon qaabkiisa dagaal. Luna wax badan ayay qaadatay wakhtiga hubkiisa doorashada.
Maadaama uu balisada doortay markii uu ahaa dhallaanka, waxay mooday in Bradamante uu yeeli doono beddelka saxda ah. Waa ka hubkii aabbaha ugu horreeya, Daab in uu jecel yahay sida ay ka mid tahay hantida ugu qiimaha badan ee qabiilka. Jin waxa uu rabay in uu hubkan ku dhex helo mustaqbalka, laakiin wuu ku faraxsan yahay Luna inay u soo bandhigtay isaga oo bilaash ah. Labada seefoodba aad bay u fiican yihiin, loogu talagalay dadka isticmaala ciidanka Shadow. Jin wuu heli kari waayey hubka laftiisa sababtoo ah xifaaltanka walaalaha. Waa hadiyad sharaf ka timid Luna in uu helay si fudud. Luna waxa ay sheegtay in aanu u baahnayn in uu dib u bixiyo. Qaab ama qaab, maadaama ay iyaduna ka warqabto, isagu wuxuu ilaalinayaa difaaciisa hareeraheeda. Maadaama ay xanaaqsan tahay, Luna waxay ku amraysaa walaalkeed inuu indhaha ka qabto mid kale fadhiga tababarka. Waxay u sheegtaa in walaalaha Runandel ay had iyo jeer dagaalamayaan iyagoo iska soo horjeeda. Laakiin si kastaba ha ahaatee, iyadu wuxuu rabaa inuu xasuusiyo iyada oo aan la kala qaybin jacayl. Maadaama Luna ay diyaar u tahay inay taageerto isaga wax kasta oo ay tahay, waxay ku tidhi waxyaalahan sida Luna waxa ay dareentay kelinimo aad u weyn iyo dareen godoon ka hor wakhtigii Jin. Waxay rajaynaysaa in walaalkeed ka yar uusan weligiis dhicin, waa in uu dareen noocaas ah dhex maraa noloshiisa. Taasina waxay ku soo laabtaan fadhigoodii tababarka. Tababarka kadib, Jin wuxuu si farxadii ku dheehan tahay u tusay hubkiisa cusub Murakan, kaasoo aan u malaynayn inay tahay hub aad u fiican heerka xirfadiisa hadda. Waa lagama maarmaan in wiilka ku kasbado heer sare oo heerkiisu sareeyo xoogga hadhku si uu u dhaqaajiyo Bradamontes kartida. Jin aad buu u daciifsan yahay heerka uu hadda joogo, laakiin wuxuu rajaynayaa inuu gaaro saddex xidigood oo xoog hadh ah dhowaan. Murakan wuu ka xumaaday wiilka isla weynida oo xoogga saaraysa taxadarka qofku uu qaato keliya si uu u isticmaalo hubka quduuska ah abtigii. Halkii laga heli lahaa saddex xidigood, wuxuu kula talinayaa wiilka inuu gaaro shan xidigood. Halkii Jin waa ilmo madax adag oo aan rabin in uu sugo wakhti dheer. Wuu rajaynayaa si loo gaaro yoolka sannadka soo socda. Sheegashada Murkan ka cadhaysiisay. Si loo sii wado isaga ka cadhaysiisay, Jin wuxuu qaatay buugiisa, isagoo ku hanjabay inuu kala jeexjeexay. Nasiib wanaag, Jil waxay u timid inay ku wargeliso wiil ku saabsan Garen oo raba inuu la kulmo isaga. Warbixin kooban oo ku saabsan hawshiisii u dambaysay. Jin wuu yaabay, waxa uu bartay in uu howlgalka ugu horreeya uu bilaabmi doonaa dhammaadka nasashada kadib. Inkastoo uu faraxsan yahay, haddana ma fahmin sababta ay tahay inay u bilaabato isla markiiba nasashada kadib. Jili taas way og tahay, howlgalladu waa adag yihiin xataa kadetyada dhexdhexaadka ah. Jin wuu xiiseeyaa oo raba inuu arrinta la sahmiyo Garen. Wuxuu soo galay qolka si uu ula kulmo Garen, isagoo garwaaqsan in uu fulinayo howlgal uu la socdo 10 arday oo heer sare ah. Waxaa loo qaybin doonaa laba kooxood. Ujeeddadu waa in lasoo indha indheeyo xadka aagga boqortooyada Jian. Aagga noocaan ah ayaa caadi ahaan aad khatar ugu ah cadets heerka bilowga ah ma joogi karo. Jin wuxuu u malaynayaa inay adkaan doonto, gaar ahaan marka aad ka fiirsada xaqiiqda ah in asxaabtiisa ay yihiin daciif sida cadaabta. Wiilku wuxuu malaynayaa aabbihiis wuxuu leeyahay wax la sameeyo shuruudaha howlgalka si aad u adag. Wuu yaabay haddii Felop uu arrinta la xiriiro. Si kastaba ha ahaatee, wiilku waa diyaar caddeeyaan xirfadihiisa jilbaha rabbaaniga ah, isagoo caddaynaya in go'aankiisu yahay mid ka adag birta. 4 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Waxay ku jireen hawshooda badbaadinta Samber Bil ee qoyska Bil. Waxay qaadeen hindise ay ku dejiyeen xero u dhow xuduud isla markiiba. Waxay bilaabi doonaan howlgalo. Maalin kasta koox waxaa loo isticmaali doonaa in macluumaadka la isdhaafsado iyo xeradooda. Jin waa hogaamiyaha. Wuxuuna doonayaa in xulafadiisa ay wax ka qabtaan. Sidan oo kale, qof kasta oo dhaawacmay wuu nasan doonaa oo qaadan doonaa jebiyo badan si loo xaqiijiyo guusha howlgalka. Jin halkaas ayuu ku gartaa miyaanay yeyda meesha joogin. Isagu waa la dhacsan aragtida Felop oo ah isagoo u dhaqmaya sidii dhexdhexaadiyaha xogta. Hogaamiyaha kooxda ayaa sii waday raadinta deegaanka 13. Wax ku saabsan howlgalka ayaa dhibaya isaga. Halka ay run tahay, aabbihiis qayb ayuu ka qaatay hawsha loo xilsaaray, wax walbana si raaxo leh ayay u socdaan si habsami leh. Wiilkii ayaa isweydiinaya in uu leeyahay fikradda ayaa ahayd mid ku saabsan hadaf.
Dhulka ka shisheeya aagga 13 waxaa lagu magacaabaa dhulka Halfman. Waa aagga khatarta ah oo aad uga sarreeya heerka xirfadeed ee caddaymaha bilowga ah. Jin wuxuu rabaa guul siman halkii uu ka daali lahaa khayraadka. Si lama filaan ah, Velop wuxuu la yimid horumarka muuqda ee xaaladda. Jin waxa helaya warka cabsida leh ee kooxda laba qof oo u dhintay weerar cadow. Isla markiiba wuxuu isu diyaariyaa inuu dhaqaaqo oo wax barto laga soo bilaabo Velop oo ay soo weerareen saddex asal oo bini'aadmi ah. Waa suurtogal waxaa jira in ka badan saddex cadow. Jin wuxuu u sheegaa howlwadeennadiisa inay ku soo noqdaan goobta xerada saldhiga. Isagaa hoggaaminaya eedda ka dhanka ah cadowga isagoo dhimaya kooda ujeedooyinka. Waxaa jira su'aalo badan oo dhibaya Jin, laakiin wuu u diyaar garoobay in uu cadowga ka aarguto. Raadadka dhiiggu waxay ka argagaxaan Velop. Wuu ka baqayaa kooxda mise waa la baabi'iyey. Si kastaba ha ahaatee, Jin wuxuu qabaa inay jirto rajo maadaama aysan jirin hilib kasta oo ku wareegsan. Waxaa suurtogal ah in hal asal uun uu soo weeraro iyaga. Jin ayaa u yimid si uu u ogaado qof dhiig leh faashad. Daahfurkan ayuu ka soo saarayaa kooxdaas laba beddelka raadraaca kadib markii ay dareemeen khatar kale oo u dhow agagaarka. Waxa uu doonayaa in Sierra uu raaco Edison iyo David halka Jin uu doonayo kooxda labaad la raaco Velop. Labaduba waxay ku guulaysteen inay helaan koox laba dagaal ah cadaawayaashooda, laakiin meesha waa ka gees meel aan laga helin. Wuxuu amraa Velop in la weeraro kii bidixda. Jin wuxuu hubkiisa ku xidhay xoog hadh ah, isagoo sii kordhaya awooddiisa weerar. Wuxuu furay daabkii isagoo islamarkiiba dilay mid ka mid ah kuwii Asalant. Marka labaad Velop soo qaaday weerarkiisa, laakiin Jin si degdeg ah ayuu u socdaa sawirkii oo gadaal ka jeexjeexay. Taas oo labada asalba ay ahaayeen in laga adkaaday. Jin waxa uu wax ka baray qabashada Mesa. Asalaan laba ayuu siinayaa doorasho, labaduba waxay higaadiyaan qiyaamaha. 15 jirkan argagaxa leh waa naxariislaawayaal iyo wuxuu ballan qaaday inuu qof walba dili doono asalanba weligiis yaqiin. Ninkuma samayn. Doonaya in qoyskiisa ay la kulmaan cadaab. Sidaas darteed wuxuu daadiyaa macluumaadka ku saabsan xiriirkiisa kooxda Kinselo. Waa koox argagixiso ah oo mas'uul ka noqotay dilka boqorkii Jian Kingdom wakhtiga asalka ah. Hoosta huga kacaanka waxay xidhaan ujeedo sir ah oo ay ku qabsanayaan adduunka. Jin ayaa ka waraystay ujeedkooda. Nasiib darro, Asalent waa mid ka mid ah hoostooda si uusan xog badan u haynin saldhigooda ugu weyn. Waxa uu u sheegay wax ku saabsan saldhig ka duwan in oo ay ku nool yihiin 20 fanaaniin iyo saaxiriin. Sida su'aashiisa ugu dambaysa, Jin wuxuu rabaa inuu ogaado sababta ay u afduubteen Mesa. Wuxuu bartaa in uu ahaa amarkoodii ahaa in lasoo qabto gabdhaha cadaymaha ah ujeedo siyaasadeed. Kadib markii uu helay xogtan, Jin dhul gariirkii dilka diiday inuu noqdo cadowgiisa mid u naxariista. Hal saac ayaa ka soo wareegtay markii Mesa la qabtay. Wuu rabaa shaqaalihiisa hoose si ay u codsadaan taageerada bogsashada kadib. Jin wuxuu diyaar u yahay inuu wax ka qabato dhammaan 20 Asalant laftiisa. Asxaabtiisu waxay ka soo horjeedaan go'aanka degdega ah, iyaga oo doonaya in ay siiyaan iyaga kaalmaynta howlgal khatar ah. Jin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay waajib ku tahay ilaalinta dadka qabiilkiisa. Isaga wuxuu aaminsan yahay in xooggiisa uu ku dhammeeyo hawsha mana doorbido madadaalo diidmo amarkiisa. Jin ayaa faraya Mese badbaadi. Jin wuxuu damacsan yahay inuu ka jeediyo tiisa cadaawayaasha iyo tuuray sixir olol si ay u qabtaan shaqada. Tani waxay ka dhigi doontaa inay diiradda saaraan dab halka Jin uu fulinayo dhaqdhaqaaqiisa xiga. Aayar buu u yimid saldhigoodii isagoo sugaya in cadowgiisa uu khalad sameeyo. Jin dhibco hogaamiyahooda yaa og inuu jiro dembiilaha ka mas'uula ka ah dabka. Nasiib darro isaga Jin ayaa ku dhuftay qoorta isaga hoos marka raggiisu fogaadaan. Waxa uu helay furayaasha iyo Busts ayaa furay qolka maxaabiisnimada. Halkaas ayuu ka helay albaab dabin ah oo wuxuu arkay Mese ugu dambayntii. Waxay tahay markaan arkay isaga oo khatar intaa leeg ku jira goobta. Jin wuu xoreeyey, laakiin si lama filaan ah qaab dhismeedka oo dhan wuxuu bilaabaa gariir. Mese ayaa ka baryaya in laga tago haddii ay dhacdo xaaladdu waxay ku adkaanaysaa inay baxsadaan. Jin aad uma daneeyo taas iyo wuxuu diiradda saarayaa badbaadinta Mesa.
Kadib marka uu dibadda u soo baxo, waxa uu la yimaadaa waxyi laga naxo. Nin badh baa leh. Keliya laayay cadow badan si lama filaan ah. Bahalkan argagaxa leh cid kale ma aha ee waa yeyda cad. Jin wuxuu garaaca Mese oo miyir daboolan si aysan u samayn wax finan u arkin. Haddii Jin uu ka mas'uul yahay dabka. Jin wuxuu isu soo bandhigay inuu yahay wiilka aabbaha qabiilka oo u taagan in uu wajaho yeygii oo la dhacsan in uu helo hoosta ka ah qabiilka Rankandal. Jin ma ka adkaan doonaa yeyda cad mise wax kalaa di'i doona? Si aad ula socoto xalqada soo socoto, like-ta iyo subscribe-ta hanaga iloowin, commentigana waa idinka xaggiina, jadwalkeena cusubna wax ka soo dhaha.